Muusihii uu soo koriyey Malaku Jibriil wuxuu noqday gaal. Muusihii uu soo koriyey Fircoonkii ilaahnimada sheegtayna wuxuu noqday nebi. Wax ka baro qisada Assaamiri, ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey dibigii sanamka ahaa ee u horseeday in ay caabudaan oo ilaah ay ka dhigtaan. Assaamiri magaciisa waxaa la odhan jiray Muusa. Wuxuu dhashay sannadkii Fircoon uu leyn jiray wiilasha reer Bani Israa'iil. Hooyadiis iyada oo u baqaysa ayay intay qaaday waxay geysay meel cidlo ah oo duur ah, kadibna god ayay kaga soo dhex tagtay, iyadoo uga baqaysa ciidanka Fircoon in ay ka dilaan. Halkaas ayaa waxaa ugu yimid Malaku Jibriil oo ku quudiyey oo ku soo koriyey ilaa markii dambe uu noqday nin dhallinyaro ah oo xoog leh. Kadibna saas ayuu ku soo galay magaalada. Isla markiiba wuxuu shaqo ka helay macbad ku yaalla halkaas oo magaciisa la odhan jiray Abiis. Macbadka waxaa lagu samayn jiray ama lagu caabudi jiray dibiyaasha madmadow oo dhibcaha cadcad leh. Asnaam ayaana loo qori jiray oo laga samayn jiray markii ay dibiyaashaasi ay dhintaan. Waxaa la yidhaahdaa ilaa Fircoon ayaa macbadkaas taageeri jiray oo qadarin jiray dibiyaashaas. Asaamiri macbadkii ayuu ka shaqo bilaabay, xirfaddii sanam samaynta ayuu bartay ilaa markii dambe uu heer ka gaaray oo macbadkii uu isagu madax u noqday. Asaamiri waxaa la yidhaahdaa wuxuu jeclaa weligiis in uu reer Bani Israa'iil uu madax u noqdo oo kulligood ay isaga hoos yimaadaan oo uu maamulo. Wuxuu ka agdhowaaday Fircoon naftigiisa oo wuxuu ka mid noqday dadka golihiisa ka agdhow, ilaa markii dambe Nebi Muuse calayhi salaam uu soo baxay oo reer Bani Israa'iil oo dhan ay raaceen oo diinta Islaamka ah ay qaateen. Asaamiri kama uusan harin reer Bani Israa'iil ee weli wuxuu ka rajo qabay in uu mar un madax u noqdo reer Bani Israa'iil oo uu maamulo. Nebi Muuse calayhi salaam ayuu aaminay, isagoo gaalnimadiisa qarsanaya ayuu soo raacay. Waa tii Nebi Muuse calayhi salaam la amray in uu reer Bani Israa'iil dhammaantoodba Masar uu ka kaxeeyo, oo say u socdeen badda ay ku yimaadeen. Kadibna Allah subxaana wa tacaala baddii u kala jeexay labo oo halkaas ay mareen. Ciidankii Fircoonna badda markii ay soo dhex galeen, Allah subxaana wa tacaala isku soo celiyey oo halkaas ay ku qarqoomeen. Dhacdadaasi markii ay dhacayso oo dhinaca kale ay u gudbeen reer Bani Israa'iil, ayaa Saamiri wuxuu arkay Malaku Jibriil oo saaran faras oo meesha maraya. Faraska Malaku Jibriil uu saarnaa, meesha uu lugtiisa uu ka qaado waxaa ka soo baxayey cagaar, oo dhulkaasi waa uu soo noolaanayay. Markaasuu wuxuu soo qaatay xantoobin ciiddii farasku meeshii uu ka kacay.